Wardigan waxaa la akhrinayaa habeenka ay sabdiga ay soo galaysa ama habeenka sabdiga soo galayo ayaa la bilaabayaa kow, iyo habeenka ay Axadda soo galayso, iyo habeenka ay Isniinta soo galayso. Saddex habeenaa la akhrinaa. Saddexdaas habeen qofkii wardigan akhriyo, haddii uu addoonkaas rabo inuu guursado, guurka agtiisa, guurka xaggiisa culays uu ka saaran yahay, Ilaahay guur xalaaluu ku siinayaa. Haddii waxa weeyaan arrimaha ay ka xirxiran yihiinne, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u furfurayaa. Haddii deyn lagu leeyahay, haddii culays uu haysto, haddii olaadii ay ka kala carareen ama ay duurka ka galeen, haddii ninkii uu ka cararay, haddii ay dhibaato ay hayso, anything uu addoonkaasi uu ka fikirsan yahay amaba culays uu ka haysto, waa saddex habeen ayaa Ilaahay wuxuu kugu siinayaa tabaaraka wa tacaala umuurtaadii adduunya iyo umuurtaada aakhiro. Saxaabay, walaalahan jeclahayow, ha laga faa'iidaysto. Saddexda habeen tusbaxaagaa soo qabsanaysaa, wardigan ayaad akhrinaysaa biidni illaahi albaari. Saddexdaas habeen markay kuu dhammaato, waxaad arki doontaa Ilaahay idankiisa tabaaraka wa tacaala, insha Allah, waxaa arki doontaa arrinkaagii oo furfurmay, farxad ku soo qaabishay biidni illaahi albaari. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballanqaadkiisu uu Ilaahay ballanqaaday, soo Ilaahay u ballanqaaday waa. Wardigaana waxaa lagu ballanqaaday ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ballanqaaday in Ilaahay uu wax ku bixinayo, Qur-aankiisa Ilaahay ku sheegay. Maaha wax aniga aan jeebkii kala soo baxayo maahan. Wardigan qofkii akhriyo, Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siinayo addoonkaas wuxuu rabo, wuxuu ka cabsadayne Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka qabanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka istaajinayo biidni illaahi albaari. Adkaartan hore waxa uu akhriyey nebi ka mid ah nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa hore u akhriyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu ku badbaadiyey. Addoon kurbeysan ma jiro haddii uu akhristo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kurbaduu ka feedaa. Qof muraad leh ma jiro haddii uu akhristo, Ilaahay muraadkiisuu ku siiyaa. Qof arin uu ka xirxiran yahay ma jiro ilaa Ilaah wuu u furfuraa tabaaraka wa tacaala. Qof baxareysan haddii uu akhriyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku badbaadiyaa. Sidoo kale waalidka ilmahooda caasi ay ku noqdeen ama balwadda ay ka raaceen amaba ay waxa weeyaan duurka ay ka galeen, hadday akhriyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku siiyaa ilmahoodii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyaa. Sidaasoo kale waalidka ilmahooda laga haysto amaba waxa weeyaan ka xiran yihiin xabsiyada ay ku jiraan, amaba ay sidaasoo kale ilmihii ay gaalada ay ka wateen, amaba ilmahoodii laga qaatay, hooyooyinka ilmahoodii laga qaatay lagu awood sheeganayo, dhammaan hadday akhriyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku bixiyaa tabaaraka wa tacaala waxaan caadi ahayn. Haddaba maanta waxaan igala wadaagayaa inta laga akhrinayo, inta jeer oo laga akhrinayo habeenadaas oo saddexda ah, iyo qaabka loo akhrinayo habeenadaas saddexda maalmood ah, iyo fadaa'isha ku soo arooray ama ku soo arooray adkaartan qiimaha badan aa maanta idiin wado. Qur'aan ha noqoto, axaadiis ha noqoto, iyo wax walba ay culammada ka dhaheenna waa idiin soo wadaa. Sidaasoo kale waxaa maanta idinla wadaagayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dadkii akhriyey oo dhibaataysnaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu ugu badbaadiyey ay ka mid yihiin nebiga idin maanta idin markaas idin sheegi doono. Sidaasoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhahay, macnihii oo faa'iide ah rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay, waa dul istaagi doonaa. Sidaasoo kale waxaan dul istaagi doonaa dadkii adkaaraadkan akhristeen oo wardigan akhriyeen iyo liibaanta ay ku liibaaneen iyo faa'iidooyinka faraha badan ay ka heleen waan ila wadaagi doonaa. Sidaasoo kale insha Allahu waxaan rabaa inaan markaasi walaalaha aan u dardaarmo aakhirka duco insha Allahu, aan wada ducaysano, qof walba uu culays u saaran yahay.
Dhammaan insha Allah intaan bilaabin ka hor, waan iga mahad celinaya walaalayaal, jazaakum Allahu khayr jaza, sidaad muuqaalka u laygaraynaysaan, sidaad ugu faa'iidaysanaysaan. Bartan waa barta Baabul Cilmi aan ku leeyahay YouTube-ka, aan uga hadlo barnaamijyada cilaajaadka caafimaadka iyo waxyaabooyinka faa'iidooyinka u leh dadka ku xiran page-kan iyo dadka caalamka joogo biidni Illaahi albaari insha Allah. Marka la socod wanaagsan iyo la socosho wanaagsan. Horta adkaartan waxaa la bilaabayaa habeenka ay soo galayso, habeenka sabdiga uu soo galayo kow aa la bilaabayaa, oo jimcaha ay sii baxeyso, iyo habeenka uu sabdiga soo maarata uu sii baxayo hadda ay soo galayso, iyo habeenka xiga ayaa la akrinaya. Saddexdaas habeen waaye. Adkaartan waxaa laga akhrinayaa ilaa 1000, ilaa 1000 ayaa laga akhrinayaa. Kunkaas markaad akhrisid kadib Ilaahay ayaa baryaysaa. Kunkaas markaa akhrinaysidna qaabkan ayaa u akhrinaysaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Intaas waxaan u malaynayaa inaa fahanteen insha Allah. Kunkaas ayaa tusbaxaaga soo qabsanaysaa ama fargalkaaga waa ku celcelinaysaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Sidaas weeyaan. Waayahay, maxaad ka faa'iideysaa marka? Faa'iidooyinka u mao Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku sheegay in Ilaahay uu ku badbaadiyey Nabilaahi Yunus Dhannuunin. Nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay Dhannuun maxaa waaye? Nebigii uu libiriga liqay. Qisadaas dhowr mar aan iga sheekeeyey. Nebigii libiriga liqay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey marku uu galay saddex mugdi gudahooda, habeenkii oo mugdi ah iyo baddi oo mugdi ah. Biyuhu markay mugdi yihiin mugdi kaloo zaa'ida weeyaan. Intaa waxaa kaaga sii daran libirigii laqay oo haddana mugdi saddexaad ah. Meeshaas asagoo ku dhex jiro ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo baryey oo dhahay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilahay wuxuu li waan ka aqbalnay, waana badbaadinay, waana ka badbaadinay murugadii meeshaa ku haysatay. Ilaah baa dhahay intaas miya? Wakadhalika nunji lmu'miniin. Sidaas oo kalene Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qof kasta oo adkaartan akhriyo, rag ha noqdo ama markaasi dumar ha noqdo ama dhibaato noocee walba ha haysatee, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka badbaadinayo siduu Ilaahay u badbaadiyey Nabinaahi Yunus calayhi salaam. Waayahay, waxaa meeshaa ku ogaanay faa'iidada ay leedahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala yabooha uu ballan qaaday addoomankiisa saalixiinta ah hadday Ilaahay ku baryaan laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka yidhi marka, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka yidhi qofkii adkaartan akhriyo hadday addoonkaasi oo maaragtay, rasuulkeena sal lla slam waxa uu ka yidhi xadiiska saxiixa ah, ma jiro addoon adkaartan ma akhriyo ilaa Ilaah waa ka aqbalaa tabaaraka wa tacaala. Macnihii waxaa weeyaan waa duco laa yurad, Ilaahay ma soo celiyey subxaana wa tacaala, duco Ilaahay soo celin waaye. Ducada Ilaahay soo celinina waxaa weeye laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Sidaa waxaan ku ogaanay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam sida uu u sheegay inay tahay duco uuna Ilaahay subxaana wa tacaala uusan soo celinaynin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxaa marka dadkii akhriyeyna waxaan ku ogaanay nabilaahi, waxaan halkaan ku ogaanay dadkii akhriyey inay uu ugu horeeyey adkaartan qof akhriyey nabilaahi Yunus calayhi salaam, oo Ilaahay qur-aan ku sheegay wadhannuun, dhannuun Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay. Sidaas oo kale dadka akhriyeen, marka dadka akhriyeen waxaa jiray wiil oo shaqo uu ka shaqayn jiray markii hore. Shaqadii uu ka shaqayn jiray baa waxaa waa.
Ma dadka marta waxaa weeyaan waa war xumo tashiil dad la dhahayaa jiro, xumaanta iyo dadka macnihi waxaa weeye isku dirdiraan, balaayada ka shaqeeyaan. Waxaa dhacday marka ninkaas ayaa shaqo uu ka shaqaynayay ayaa waxaa weeyaan dadaa inay imaadeen xaasidiin ay ku dirdireen, balaayo meesha laga maaragtay kala kulmay, shaqadii laga bursaday, shaqa la'aanaa ku dhacday. Aabbo waaye, ilmaa u joogo, culeysaa saaran. Maanta uma sahlano inuu magaalada iska dhexdhex maro asoo shaqaynaynin, because korontaa laga rabaa, kiraa laga rabaa, ilmo biilkooda laga rabaa, daawaa laga rabaa, marasheynta ilmaha laga rabaa, mas'uuliyad oo aad iyo aad u weynaa saaran. Waxaa dhacday marka Ilaahay wax ma dhibaan, Ilaahay wax ma dhibaan subxaanahu watacaala. Ibni aadanka ayay wax dhibaan, laakiin Ilaahay wax ma dhibaan. Uu ila soo xiriiray, adkaartaana u dhiibay. Marka waxaan dhahaa saddexdan habeen akhri, habeenka uu sabdiga uu soo galayo ee jimcaha sii dhammaanayso, iyo habeenka waxa weeyaan Axadda soo galayso uu sabdiga sii dhammaanayo, iyo habeenkaas xiga akhri. Subxaan Allah, waa uu akhriyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku siiyey shaqo. Kow, shaqadaas tii hore waxay ahayd tu oo asiga waxa weeyaan lagu kontroolayo, tan asaa managementka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala erdiisa bal fiiri, tan asaa managementka, asaa maamulaya wixii shaqaalaha baxay, wixii nidaamka. Wayna ka mushaahar badan tahay, wayna ka waqti yar tahay, wayna ka macnihii dhibaato yar tahay. Maxaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala? Isweydiino, maxaa Ilaahay ku siiyey? Ilaahay wuxuu ku siiyey uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka ugu gargaaray markii uu akhriyey laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Sidoo kale waxaa isweydiin leh, maxaa habeenadan loo doortay? Maxaa habeenadan loo doortay? Aljawaab waxaa weeyaan Nabilaahi Yunus calayhi salaam adkaartan habeen muu akhriyey mase maalin uu akhriyey? Su'aal waa, habeen muu akhriyey mise maalin uu akhriyey? Aljawaab, Nabilaahi Yunus calayhi salaam adkaartan habeen uu akhriyey, adkaartan habeen ayuu akhriyey. Annagana maxaa lagala rabaa inaan akhrino habeen? Ha, habeen ayaa akhrinaysaa. Biidni illaahi albaari, Ilaahay waxbuu kugu siinayaa. Sidaasoo kale waxyaabaha aan hilmaami karin waxaa ka mid ah hooyo dee muddo la qabay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uusan siinin wax oolaad ah. Hadee waa imtixaan, imtixaana iska jiro ayaa ka mid ahayd. Katana siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, oolaaduu siiyey. Maanta way joogtaa, oolaadeeda Allah ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxyaabaha taas iga sii daran waxay ahayd labaho waxyaabaha aan la siiyaa waxay ahayd oo aan adkaartan runtii aan sii jeclaysiiyey inaan maanta la wadaago, maadaama asxaabteeda diin, maadaama ehelkayga tihiin. Waxaa kaloo aan la yaab waxay ahayd hooyo oo ilmaheedii laga watay. Wallaahi uma wallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaheedi waa u soo celiyey, Ilaahay ilmaheedi waa u soo celiyey. Marka walaalayaal, waxaan diidayaa in aan maanta dadkii aan la soo sameeyo haddaa maanta dhan soo qaato in cajalada iga buuxsanto. Waxaa kaloo oo adkaartan oo aan siiyey walaalihii ila soo xiriira ka mid ahayd hooyo ilmaheedii banaanka ay ka mareen. Haddee banaanka ay ka mareen maxaa waaye? Ay duurgal ka noqdeen, duurgal ay ka noqdeen. Maanta ilmaha waa laga shaqeeyaa inay duurgal noqdaan. Waxaa u sabab ah aalaadkan faraha badan soo baxeen. Ilmihii meeqa meela looga wacaa? YouTube looga wacaa, TikTok looga wacaa, Instagram looga wacaa, meel walba, Snapchat, meel walba loo taagan yahay. Yaa haddaa dhahd ilmahayga banaanka ka ceshanaa, gurigii banaanka isku mid waayno. Dadka xumaa oo banaanka kaga celinaysay gurigay u imaanayaan si automatic, mana ka celin kartid. Ha, sariirtii markaas waxa weeyaan ugu sheekeynayaan, caqligoodii bedelayaan. Waxaa weeyaan ma celin kartid. Maadaama marka musiibooyinkan ay aad u fara badan yihiin oo aan ilmihiina ma aan macnihi aan hanan karin, aan macnihi aan soo celshan karin, Ilaaha noo celinaya subxaana wa tacaala. Laakiin ilmahaas 99% dad ayaa sabab u ahaa inay duurgal noqdaan. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryadiisii iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo loo muraad iyo dan sheegto kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyada u soo celiyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna inta ay maanta ay ka maqan yihiin oo waalid ahne, Ilaahay waxaan ugu baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu u soo celiyo owlaadooda. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waxaan ogaanay saddex dad oo bulshada ka mid ah oo aad u baahnaayeen. Aabba shaqo la'aan ahaa baa Ilaahay shaqo ku siiyey. Hooyo ilma la'aan ahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo ku siiyey oo markaas hooyo Ilaahay kaga yeelay. Hooyo ilmahoodii ay ka maqnaayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyey oo dadkii ka haysteen Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu soo qabtay. Waxaa kaloo ogaanay hooyo ilmaheedii ay duurgal noqdeen, ay caasi noqdeen, ay hooyo rabin isan aaba rabinne, hooyo rabin iyo aaba rabinne. Waxaan ogaanay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabab ugu dhigay adkaartan akhrinteeda. Adkaartan akhrinteeda baa Ilaahay sabab ugu dhigay. Walidaalika marka, baaraka Allahu fiikum, annaga marka maxaa nala gudboon? Marka annaga maxaa nala gudboon? Waa ogahay dadka maanta qof walba meel baa markaas waxa weeyaan damqanayso. Qofaa waxa weeyaan dhanka waxaa laga haystaa caafimaadka, qof baa waxaa laga haystaa dhanka guurka, qof baa waxaa laga haystaa dhanka shaqada, qof baa waxaa laga haystaa dhanka owlaadda, qof baa waxaa laga haystaa dhanka horumarka, qof baa waxaa laga haystaa dhanka dhan. Qof walba meeluu ka baahan yahay. Runtii wax walbo daaway u tahay keliya. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waa idin jeclaa, asxaabteedaa tihiin, dadkaygaa tihiin, my family, dadkaan ku tashtaa tihiin. Allah idin barakeeyo. Janaalka janaalkiina waaye. Caafimaadka iyo waxaan kaga hadlaa waxyaabaha dadka faa'iidooyin kalan soo geliyaa. Walaalayaal, ha laga faa'iideysto, hala akhriyo. Qof walbana intii uu waxa weeyaan uu karaankiisa akhriyo, khaasatan saddexdan habeen ha laga wada faa'iideysto. Saasoo kale haddaa weligaa Allaha kheyr maqasho, adi keligaas ku koobin, hala share gareeyo, walaalaha loo share gareeyo, asxaabta ha loo share gareeyo, qofkii aad taqaanid u share gareey, hooyaha oo shaqa la'aan dad isaga share gareey, wax ma dhibayso. Meesha maarata hoosaa tagaysaa, share aa ku dhufanaysaa, kadibna maarata waxaad tagaysaa qaybta xigta, kadibna qofka u share gareynaysaa. Intaas waa adina faa'iidaha ku hesha, asina faa'iido ka hela. Like-ta waxa weeyaan qaybta maarata saan ah, qaybtaasaa dhaka siinaysaa, waa lay garaysay, dadka way gaaray, uu gaaray. Hooyo dhibaataysana laga yaaba inay kuu duceyso. Waataa maanta idin sheegayay share-ta cajiibkeeda inay tahay. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Dadkii akhriyeen xalay, subxaan Allah, xalay dhismihii ayaan ku jirnay, dhismihii madrasada. Xalayaan waxaa tagay meel oo meelahan maarata lagu gado jibsiga iyo waxyaabahaas lagu gado aan tagay. Marka jibsiga inta aan sugayo oo loo sii sameynayay, aan meel yaroo kaabad fariistay. Marka gabaraa meesha soo gashay, markaasay tiri, "Sheekhan Sheekh Axmed miya?" Markaasaa dhahay marka ay aniga waxaa isaga dhigaa macnihi majhuulo, because aniga majhuul waxaa laga wadaa qof oo macnihi aan asiga ahayn. Sababta waxaan u yeelay waxay ahayd 12-kaa shaqo galay, hool iyo waxbaan ku jiray, dharkayga ma diyaarsaneen, aniga dhan boorbooraa lahaa. Markaasaa dha ama walaalkiis yahay ama Soomaali isku egyihiin. Kadib waxay dhahday, "Codkiisuba xataa waaba leedahay." Markaa koofi ma wadanino, koofi xataa ma wadanin, codkiisba waa leedahay. Markaasaa waxaan dhahay, maxaa? Markaas taleefkeediina soo qaadee, tiri, "Waa kanaa wadaadka soo baxay." Aniga meesha waxaan dhahay, "Wadaadka ma ahaa aniga waayaan dhahay." Waxay dhahday, "Waxyaabaha aan kugu hilmaami karo waxaa ka mid ah," dhahday, "laysa laha min duuni illaahi kaashifa." Ilahi wuxuu igu siiyey wallaahi. Uma waxa weye aniga ma balansaneen, gabadhaas ayadana meesha waxbay kasoo doonatay, anigana meesha waa iska fadhiyey. Laysa laha min duuni illah, wadaadkii aan ka bartaa tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey, maasha Allah. Wallahi arrintaa way farxad gelisay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa isbaranay, magaceeda waaba hilmaamay, subxaan Allah, magaceeda waa hilmaamay. Muhiimadda insha Allah waxay tahay in la akhriyo marka adkaaraadkan. Walaalayaal, meesha idinku soo gudbinaya dhammaan waa wada muhiim, nasay leeyihiin insha Allahu. Marka dadkii dhammaan waa idinla wadaagay, dee garabkiina Allaha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.